Saaxiib yaal, haddiisan inta aysan wax kuusoo gelin oo aysan waxba kuusoo muuqan, soo dhawaad saaxiib yaal. Hamster Kombat ugu dambeyn token waa qaybisay oo dadkii waxyaabahooda weysiisay, dadkii hore u shaqaystay iyo dadkii ay ugu xirneed, qofkii ay Binance u jirtay mar horaba dadka Binance loo diray, maxaa la Bybit iyo dadkaas mar horaa loo diray. Marka ilaa 9 saac waa dadka, maxaa la yirahdaa, Tonkeeperka ugu xirnaa. Sidoo kale way soo daayeen, maxaa la yirahdaa, way soo list gareeyeen qiimaha. Sidaa u jeedin saaxiibayaal, dadka qaar waxaa jira horta, maxaa la lahaa, aysan soo gaarin qiimahoodii ama waxay ayaga ay shaqaysteen. Marka muuqaalkan baan ku sharxi doonaa ama aan uga dabangey doonaa. Sidaa u jeedin saaxiibayaal, aniga 3879 kala shaqaystay, 3423 ay siiyeen. Vesting waxa waaye waxay 455 waxa waaye maysan siin oo gadaal ay ugu dhigeen. Ugu horreynta intaan waa isla soo fahnay, aan kasoo gudubno. Hadda waxaan tegayaa Tonkeeperkeyga. Sidaa u jeedin saaxiibayaal, Tonkeeperkeyga sidaas ugu soo baxay. Maxaa la meeshaas waa zero waaye, waxba iguma jiraan hadda. Maxaa la yiraahdaa, balse hoos haddii aan fiirino, Hamster meesha ay ku qoran tahay 4735 baa igu jirta hadda. Laba akoon bay ka kala timaaday. Sidoo kale fiiriya meeshaan, culays badan baa ka jira, maxaa yeelay dadka ugu badan Tonkeeper bay isticmaalayaan. Haddaba ogow, 100 milyan iyo ka badan baa maxaa la yidhaha Hamster Kombat isticmaalay. 50 milyan ama 60 milyan ugu yaraan Tonkeeper waa isticmaalayaan, laazim waa la hubaa. Marka dhinacaas bay dhibaatadu ka jirtaa oo ah yacni zaaid buu u jaam garoobay app-ka. Saaxiib yaal, haddiisan inta aysan wax kuusoo gelin oo aysan waxba kuusoo muuqan, ogow, maxaa la yirahdaa, waxaad fiirisaa saddexda hadda meeshan saddex category ku jirto: wallet, history iyo browser. Marka meeshan browser baa imaaneysaa. Browser markaa imaato, waxaad taabanaysaa meeshaas connected oo ku qoran tahay. Connected markaad taabato, waxaa ogaanaysaa meeshan inuu kugu xiran yahay Hamster Kombatkaagii ama kulli waxa coinska dhammaan kugu xiran baa arkaysaa ama airdropska dhammaan kugu xiran. Marka meesha haddiisan wax kugu jirin, waxba yacni kuma soo gelayaan meeshan oo iskumaba link garaysanaba, maxaa la yidhaahdaa, Tonkeeperkaaga iyo Hamster Kombatkaaga. Haddii aadan ku link garaysan yacni Tonkeeper ama Bybit ama Binance, shirkaddu waxay furtay weji kale oo yacni exchange la yiraahdo EBI. Marka kaasna muuqaal aan kasoo sameyn doonaa sida loogu xirto kaas. Weliba maxaa la lahaa, iyagaa leh baan u maleynayaa, maadaama ay xayeysiinayaan oo keliya isaga ay ku reebeen, kuwa kalena ay xireen. Sidoo kale ogow, haddii aadan ka faa'iideysan, waxaa jiro airdrop kale oo la dhaho X Empire oo keliya list gareyntiisa 4 maalin ay ka dhiman tahay. Marka kaas isagana linkigiisa hoos baan idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale muuqaal hore baan ka sameeyey isagana oo aan ku sharaxayo sida loo isticmaalo. Marka kaas ka faa'iideyso. 4 maalin waa waqti badan runtii, waana ka faa'iideysan kartaa, waa waqti aad uga faa'iideysan karto. Saaxiib, sidoo kale maxaa la lahaa, waxaa lagu soo list gareeyey Hamster Kombat, qiimaha lagu soo list gareeyey hadda wuxuu yahay 0.014. Marka hadda ani waxaan haystaa 400 4735.34. Hadda marka waxaa imaanayaa, maxaa la calculatorka imaanaa, 4735.34 lagu dhuftay 0.014. Sidaa ujeedin hadda qiimahaasa soo baxay waa $66 keliya. Waa buur, waa zaaid bay u yar tahay, maxaa yeelay sida laga filinayo markii loo fiiriyo. Marka waxaan idin leeyahay X Empire awoodda hala saaro, kaasaa wax fiican laga rajeynaya insha Allah.